Maalin maalmaha ka mid ah, Sanu iyo Pinky waxay tageen beer ay lahayd hooyadood. Pinky waxay aragtay sallaan geeska beerta ku yaal oo aan cidna aanay dul saarnayn. "Sanu, eeg sallaankan, waa maran yahay, kaalay aan ku ciyaarne. Qofna halkan ma joogo, wuxuu u muuqdaa mid maran. Waxaan rabaa inaan halkan ku ciyaaro maanta." Inkasta oo Sanu diiday, Pinky waxay u dhaqaaqaysaa dhinaca sallaanka. Isla markii Pinky ay gaadho sallaanka, wuxuu bilaabayaa inuu si toos ah u dhaqaaqo. Meesha cidna ma joogto, markaas sidee buu sallaanku u dhaqaaqayaa? Pinky waxay ahayd inay tan ka fikirtay. Markaas ayuu sallaanka istaagay. Pinky waxay tagtay oo ay dul fadhiisatay sallaankii. Markii ay ku fadhiisatay sallaanka, wuxuu bilaabayaa inuu dhaqaaqo mar kale. Dhowr sano ka hor, markii meeshan beerta aysan ahaan jirin, waxaa meeshan ku yaalay geed weyn. Jinni Rangili la yiraahdo ayaa 100 sano ku noolaa geedkaas. Markii maamulka uu go'aansaday in laga dhiso beer carruureed oo cusub ay ku ciyaaraan, waxa uu qorsheynayay in geedka meesha laga saaro oo gebi ahaantiisaba la jaro. Jinnigii ayaa maqlay in geedkii la goyn doono. Aad buu ugu carooday. "Maxaa la iga jarayaa geedkayga? Waa gurigayga. Qofna uma oggolaanayo inuu burburiyo gurigayga," ayuu yidhi jinnigii. Maalintii xigtay, dad shaqaale ah ayaa yimid si ay u jaraan geedka, balse markii ay faaska saareen jiridda geedka, qaybta sare ayaa geed ka soo go'ay oo ku dhacay mid ka mid ah shaqaalaha. Shaqaalihii kale waxay si degdeg ah ugu wadeen isbitaalka shaqaalihii dhaawacmay. Jinnigii wuxuu go'aansaday inuu cabsi geliyo shaqaalaha si aysan mar dambe u soo dhowaan geedka, wuxuuna bilaabay inuu si uusan u arki karin u dharbaaxo mid ka mid ah shaqaalaha. Shaqaalihii waxay dareemeen cabsi, waxayna u malaynayeen in jinni geedka ku jiro. Markii jinniga si toos ah ugu muuqday mid ka mid ah shaqaalaha, dhammaan shaqaalihii way ka carareen meesha. Maamulihii mashruuca watay wuxuu la xiriiray nin kale oo isla jin ah oo lagu magacaabo Tantrik. Tantrik waxa uu sameeyey cabsigelin, taasoo keentay in jinnigii uu ka tago geedka, laakiin wuxuu u guuray meel kale oo u dhow. Markii geedka la gooyey, sallaan cusub ayaa lagu rakibay meesha, laakiin jinnigii aad buu uga xumaaday in gurigiisii la burburiyey, wuxuuna yidhi qofkii sallaantan fuula cadaab buu la kulmi doonaa. Pinky ayaa timid oo sallaanka fuushay. Si lama filaan ah, sallaankii wuxuu bilaabay inuu aad u dhaqaaqo. Pinkina waxay bilowday inay qayliso. Hooyadeed ayaa timid si ay u badbaadiso, laakiin markaas kadib Pinky waxay noqotay qof kale oo waxay yeelatay weji kale. Waxay bilowday inay la dagaalanto carruurta kale oo ay waxyeeleyso saaxiibadeed. Dadkii beerta joogay waxay bilaabeen inay ogaadaan in Pinky ay jinni isku beddeshay. Hooyadeed waxay u tagtay maamulihii beerta si uu mar kale u soo waco. Tantrik wuxuu sameeyey cabsigelin kale, wuxuuna la hadlay jinnigii. "Waa maxay waxa aad rabto? Waxaan kaa caawin karaa inaad xor noqoto," ayuu ku yidhi. Jinnigii wuu ka fikiray hadalkaas. Tantrik wuxuu sameeyey cabsigelin kale oo aad u weyn, taasoona keentay inuu jinnigii u helo xorriyad. Kadibna beertii ayaa xorowday. Jinnigii halkaas ayuuna sheekadu ku eg tahay. Bye bye asxaabta.